السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulkii Alle wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Walaalkaa u hiili gar iyo gardarraba. Rasuulka Allow, markii laga gardaran yahay garanay ninkaan aan tolka nahay inaan garab istaagno, laakiin hadduu gardaran yahay ka warram yiri rasuulkii bay dheheen. Dulmiga ka qabto yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soomaaliyay, meel ku qorta, meel far waaweyn ku qorta maanta Soomaaliyay. Qabiilka Soomaali ugu sharafta badan oo ugu gobsan oo ugu wadanisan oo ugu xalaalsan oo Mareexaan weeye. Qabiilka qabiilada Soomaaliyeed oo dhan ay xurmada u hayaan Mareexaan weeye. Dal iyo dibadba, dal iyo dibadba, qabiilka la xaqiijiyey, qabiilka aan isku taageerin dulmi iyo gardarro iyo mooryaannimo iyo qabyaalad iyo xaaraan iyo bililiqo iyo kufsi, Mareexaan weeye. Far waaweyn ku qoro. Anaa ti arkay, anaa la dhaqmay Soomaali, anaa la dhaqmay Soomaali, anaa qabiilada Soomaaliyeed la dhaqmay, anaa la noolaaday. Shiikhiisa iyo shariifkiisa iyo wadaadkiisa iyo waranlihiisa iyo raggiisa iyo dumarkiisa iyo brofesorkiisa iyo siyaasigiisa iyo hogaamiyihiisa, kulligood anaa la dhaqmay. Qabiil walba anaa la dhaqmay. Qabiilka Soomaali ugu wadanisan oo ugu xalaalaysan oo ugu sharaftasan, sharafta badan oo Soomaali ugu jecel Mareexaan weeye. Qabiilka ugu wadanisan Soomaali Mareexaan weeye. Meel waaweyn ku qoro. Mareexaan ama ha joogo Waqooyi Galbeed ama Koonfur ama Soomaali Galbeed ama Jabuuti ama NFD, Soomaali waa isbaratay. Dadka ugu nasabsan oo aad marti u noqon kartid oo aad ka guursan kartid oo aad wax la cuni kartid oo aad daris la noqon kartid oo aad la ganacsan kartid oo aad degaankooda ku dhaqmi kartid oo ugu sharaf badan Mareexaan weeye. Hadday hoggaan noqoto iyo dal la hoggaamiyo, kuwa aan badda gadaynin, kuwa aan badda gadaynin oo biriga gadaynin oo diinta aan gadaynin, dastuur aan gadaynin, Mareexaan weeye. Meel waaweyn ku qora, far waaweyn ku qoran kura dil ay gudmaayo. Yaa Mareexaan bad gadanaya maaragtay Soomaaliyey? Mareexaan bad gadanaya maaragtay Soomaaliyey? Mareexaan dhul gadanaya maaragteen Soomaaliyey? Mareexaan bad xaraashanaya maaragteen Soomaaliyey? Taaka Soomaaliya Mareexaan gadanaya maaragteen Soomaaliyey? Waa la isbartay baan ku yidhi, waa la isbartay. Mareexaan wuxuu u dagaalamay Soomaali Galbeed. Ogaadeen yuu raadiyey, Soomaali Galbeed buu raadiyey. Taariikh, taariikh hadii la gudmaayo. Mareexaan NFD buu raadiyey. Kenyatigaasaa u xaari jiray, xaar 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 xaar. Habarta 80 jirka ee Mareexaanka ah markay tiraahdo, Kenyaatigu way carari jireen. Amar hadday bixiso, habarta 70 jirka Mareexaan wallahi waa kala yaaci jireen. Guutooyin, guutooyin Kenyaatiya yaa shan gabdhood oo foodleeya Mareexaan iyo laba habrood oo Mareexaana ay hubka ka furan jireen. Taariikh waa la yaqaanaa. Etoobiyaankana warkooda dee haddii la gudmaayo. Axmed Gurey nin reer Garaadoo Mareexaan u ahaa. Aad baad u mahadsantihiin beesha reer Garaad. Ceel waa xaarka uga keentay Kenyaatiga. Shaftaanow, shaftaanow, shaftaanow. Axmed Gurey baa meesha joogay dhallaankiisii. Haye, shaftaanow Mareexaan, shaftaanow. Markaasuu isugu yeera prime ministerkii Cabdiweli Sheekh Axmed Shirdoon. Farmaajo waa qarsoonaa markaas, laalaabka luuqu ku jira waa joogay, laakiin meesha 8 bilood ba markaa Kenya jooga ninku sheegay ku nacay. Mareexaan madaxdiisi baa loo yeero haddii la gudmaayo. Mareexaana shaftaana, kabaandhaha qaata, dalka qaata, idinkaa leh, dega free wax walba. Mareexaanow, tuulooyin, degmooyin, haa Mareexaanow oo Mareexaan waa diida haddii la gudmaayo. Okay, nin baa soo qoray Mareexaan Qalbi Dhagax ayay qateen, tuug yahow. Waa ka xumay horta boqorka shanta Soomaaliya miskiinka Alle inaad tuug aad tirahdid. Aad baan taas anuu cambaaraynaya. Anugu waxaan ahay ninkii Qalbi Dhagax u istaagay, Mareexaan baan ahay. Kaba soo qaad Farmaajo inuu gatay, aniga Farmaajo ma isku raacna marka.
Qabiil baan ka hadlaya. Aniga Farmaajo ma isku raacnay? Maya. Hawiye xaaraanta waa isku raaci lahaa, Ogaadeen waa isku raaci lahaa, Majeerteen waa isku raaci lahaa, Daarood waa isku raaci lahaa, Isaaq waa isku raaci lahaa. Aniga Farmaajo ma isku raacna? Maya. Qalbi Dhagax anaa u ooyey, anaa u baroortay, anaa u ilmeeyey, anaa adduweynaha ruxay, Washington DC anaa ruxay, qaylo uga yeersiiyey, qiiq uga keenaad Ilahay kudmaayo. Libaax gubta tuug baa tahay. Raxan Weyn maxaa ka rabtaa? Raxan Weyn guul Allah siiyo. Raxan Weyn macnaheedaan idin fahansiinaya. Raxan Weyn qabiil kastaa horta ku jira. Raxan weyn weeye horta hore. Raxan ariya, raxan geela, raxan baalkiya, raxan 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 waa wax group weeye. Mareexaan baa ku jira Raxan Weyn, Isaaq baa u badan, Hawiyaa ku jira, Daarood baa ku jira, Ogaadeen baa ku jira, cid walbaa ku jirta Raxan Weyn. Afkaa naga daaya haddaan idin niri ma aha qabiil Raxan Weyn. Raxan Weyn waa dad qabiilooyin isu tagay weeye. 3000oo reer Warfaadiiniya laga helay meel Baydhaba u dhow. Aniga ciddayda been ku sheegi maayo, wallaahi qaarkood hadda Caawda ay tageen, wallaahi bilaahi hadda Caawda ay tageen oo raggii Daraawiishta soo qaxayoo Sayid Maxamed la socday oo reer Warfaadiiniya haddii laa gudmaayo. Haye, marka Raxan Weyn balaayaha nooga dhiginina. Haddaan nidhi meeshaan shabeellooyinkii dhulkii dhulka horama Shabeellada siyaa degan, yaa u badan? Habargidir baa u badan. Xabeen lagugu sheegaya. Baraawo yaa degan? 99% Habargidir weeye. Marka yaa degay hadda qabsaday dhulkii? Yaa degay? Habargidir baa. Habargidir maa Raxan Weyn ma ku hadashaa? Maya, laakiin Koonfur Galbeed weeye Habargidir. Abgaal baa dega meesha. Waxaa dega haddii la kuidmaayo meeshan waxaa gabdhihii Soomaaliyeed baa salaamaya. Waa salaamantii walaalay. Absamaa dega haddii la kuidma dhulka Xudur iyo dhulkan degmooyin fara waaweyn. Gabdhihii Soomaaliyeed oo duubanaya, miskiinka alle waa ku salaamay. Gabadhaas waa i duubanaysaa, khayr Allah ku waa salaamantay walaashi. Adna waa i duubaysaa insha Allah. Waa ku salaamay, salaamanta fiicanna maxays adigu xasuu kaa dhacay fiicanne guulayso. Okay, gabar Soomaaliyeed bay salaamaysa. Okay, aad duuban kartaa caadi. Waxaan ku leeyahay marka Qalbi Dhagax ana Ogaadeenkii Minneapolis joogay waa ka carareen. Soomaaliya o dhan baa markhaati ka ah. Dad 100 ka yar baa isugu yimid meeshii. Laakiin aniga markaan meesha tegey, Ilaahay fadligii TV-gayga la tegey, waxaan u dhignay 1 million daawaca jaladii. Meeqaa daawatay? Dhowr boqoloo kun baa daawatay. Aniga dhinacayga keligaa daawatay. Meel walba shanta qaaradood baa laga daawanayay. Qalbi Dhagax aniga ah. Qalbi Dhagaxna kuwa Mareexaan anigu aan ku abtirsado waa ka jeclaa. Wallaahi baana been idiin sheegni, bilaahi talaan. Qalbi Dhagaxyada Ogaadeenna waa ka jeclahay, kuwa Mareexaanna waa jeclahay, kuwa Hawiyana waa jeclahay. Qalbi Dhagaxyo aniga Qalbi Dhagaxyadaan isku cidnaa. Qalbi Dhagaxyana, Qalbi Dhagaxna caawa waxaa u dabaaldegay ina ilayiyo ragga matalama Duqbiiqow iyo ragga lamidka u dabaaldegay oo jawaasiista ah. Ree Cabdillah naay, ree Cabdillah naay, ree Cabdillah naay, Hawiyaan xasuuqnay, ree Cabdille. Isaaq baan gaashaamo ku xasuuqnay, ree Cabdille. Mareexaan baan xasuuqnay, Dhulbahantaan xasuuqnay, Leelkasaan xasuuqnay, Laandheere. Reexan Weyn baan xasuuqnay, Xawaadlaan xasuuqnay, Cayr baan laba baar ku xasuuqnay, Laandheere. Ree Cabdille Kismaayaan ku xasuuqnay, Laandheere. Waa Liyu Booliis, waa Liyu Booliis, waa Soomaali. Wax Soomaali xasuuqay, wax Ogaadeen xasuuqaya waa Liyu Booliis, waa Soomaalina ilaya qabiilkiisi weeye. Waxaan ku leeyahay marka Mareexaan waa dad goba weeye. Farmaajo hadduu caawa khaldamo anigu ku raaci maayo. Laakiin eyga eeg dhola shiikha sheeganaya, ka cimaamadda qaba Ma Jirteen, ka Ogaadeen, ka Hawiye, ka Abgaal, ka Habargidir, ka Isaaq, najiskiisa xaaraan iyo qurun buu ku raacaya. Shiikhooda iyo shariifkooda xaaraan iyo kiristaanimo isku raacayaan. Carrin Ma Jirteen ayay keenoo shiikha oo qabiilkiisa dhihi kara ina Cumar Cabdirashiidow xaaraanta jooji, Cabdiwali Gaasow xaaraanta jooji. Car itus, car itus, haddaad nin ragad car itus, ma arkaysid, mana helaysid. Ha ka yaabin, ha sugin. Waa nimankii jabhaddii Qurmis la odhan jiray SDF yidhi waa mujaahidiin. Waa nimankii Isaaqee, nimankii SNM ee urahayey ee dalka iyo diinta gubay yidhi waa mujaahidiin. Waa nimankii USC ee yidhi, nimankii USC xaaraanta faqanaya muslimka gowracayay waa mujaahidiin. Cumar Jees Iyo Ogaadeen baa waxay iga hor yimaadeen halka iyo Bu'aala iyo Xudur. Wallaahi adu maabsamaad waa wareey. Maasha Allah, maasha Allah. Hadda shiikh buu noqday, shiikh tabliiq buu noqday hadda. Haa, walla tabliiq buu noqday. Marka Cumar Jees oo Amxaara soo hubaysay iyo Ogaadeenkii caqliga darnaa waa dhaadheer yihiin. Markay kaa hor yimaadaan waxaa alla nimankaan haybad badana, Ilaahay qurux buu siiyey, qaayuu siiyey, caqligooduna intaa ma dhamma. Ilaahay baan ku dhaartay, caqligoodu intaa ma dhamma. Soomaaliya o dhan baa taqaan, waa dad tiro badan oo tayo male, laakiin tayo male. 100,000 halkii malyan baa waxaa laga helayaa shan nin, afar nin laga helaya oo sharaf la geesiyaal oo halyeeye oo gob oo Amxaaro gumaysigeeda aan ogolayn, oo aan ogolayn haddii la mahayo quursiga Tigreega ogolayn, oo Soomaali jecel oo aan ku faanayn Soomaalaan gumaysanay. Ilaa waxaan qurunka baarada aad deertaan Kenyaatiga hogaaminaya ogaadeen, waxa Amxaarada hogaaminaya ogaadeen, waa dad sharaf lama. Cumar Jees marka Amxaaradii isagii Amxaaradii hub soo siisay, saan u soco isagii maalka wayaamadii Amxaara gadaal ka socoto, hiririg hiririg, Allahu akbar, Allahu akbar. Way qabteen marka, way qabteen. Kaale jihaadka nala galbeedhe. Ogow, Amxaaray ka soo socdaan, ogow, Amxaaray ka soo socdaan, Amxaaray ka soo socdaan. Gaalo oo abkood iyo isirkood gumaysatay yay cayrsanayaan, Soomaaliya duduminayaan. Maxamed Siyaad Barre waa ninkii 77 Ogaadeen xoreynayay, waa wiilkii abtiga u ahaayeen. Maxamed Siyaad Barre cayrsanayaan, ridayaan. Ayagana yaa aboolkooda galay? Hawiy USC. Cumar Jeeso sii ordaaya, wuxuu tegay haddii la kudmaayo Afgooye. Ma Hawiya Daaroodka la yaqaana, ardoofaar iyo doofaar dhalay waaye, doofaarta qabtay dheheen. Arsiyaad Barree ra'aadsha arduqiid macasha weynaa doonoo duco ugu daray dheheen. Hawiya markaas cuneen, ilaa hadda Hawiya u duceeyey Siyaad Barre. Gawrac bay ku bilaabeen Ogaadeenkii, qararac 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 qararac, jarteenkii dhuforqiiqii SDFT, gawrac qararac qararac qarac bay ku bilaabeen. Nasab nasab dhal Hawiye, gawrac bay ku bilaabeen ayagoo ordaayo kab iyo karen aan la celin karin. Mareexaankaa ka celiyey, ged u soo galay Cumar Jees, yaa ka celiyey? Siyaad Barre wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan ka baryay ninkii saa u dhugto cuquba kugu dhacday, cuquba kugu dhacday. Cumar Jees ninkii la hadlo, cuquba kugu dhacday bir Siyaad Barre waa abtiyaalkiisa. War waxaan waa xoolo, xoolo weeye, xoolo weeye, xoolo, xoolo weeye, waxa kale xoolo weeye. Shiikhooda iyo shariifkooda, ka ugu garweyn iyo ka ugu garyar, ka Alqaacidada, ka suufiga, ka sixiroolaha, xaaraan bay isku raacsan ogaadeen. Waa jiraan dad Ogaadeena oo sharaf leh oo karaamo leh oo la diiday sankudheefle inuu gumaysto. Marka taa ku leeyahay gumaysiga inuu gumaysto diidnay. Dirar Dhabe Ciisaa dega magaaladaas, waa magaalo Ciise. Ma degaan Ogaadeen, ma degaan. Dhulkao dhan ee Soomaalida kalea ku wareejinayna, sababtoo ah waxay doonayaan Soomaaliya inay gumaystaan. Rag ina ilayo laandheeranayo reer Cabdillah laale yaa doonaya Soomaliya inay gumaystaan. Marka qabiilka gobta waxaa lagu yaqaanaa gumaysi diid. Qabiilka gumaysiga diidan maanta waa kee sharafta lay tusa, waa kaas. Marka afraaddiisa la fiiriyo, Mareexaan weeye. Waxa kaloo dhan baaro weeye, waa baaro. Laakiin Mareexaan maxaan kuu soo qoray? Mareexaan hoggaan ma haysto. Hoggaankii dhaqankaa ka lumay, hoggaankii culummadaa ka lumay, hoggaankii siyaasaddaa ka lumay. Asagii baa lasku diray, asagii baa kala sixran, asagii baa kala qaadan, asagii baa kala waxaysan. Ha ka yaabin Mareexaan. Kismaayo waa lagu gumaadayaa maanta, gawrac baa lagu wadaa, qaraf qaraf qaraf, gawrac. Wallaahi bilaahi tallaahi, guryahoodii baa la dhacayaa oo beerahoodii baa la dhacayaa oo naagahoodii baa la kufsanaya oo qax baa la geliyey. Waa aamusan yihiin. Yaa gelinaya? Ogaadeen shib. Yaa Ogaadeen ka u sacabatumaya? Ma jarteen wala. Yes, you're right, go ahead, you're right, you're right ku haya. Haddii Ilahay kudmaayo SNM, haddii Ilahay kudmaayo. Qabiilka kaliya ee Soomaali maantay aan dulmi isku raacaynin waa Mareexaan.
Aniga haddaan qabiil maanta ka hadlo, waxa iga hor gabadhaasa islaamaysa, maasha Allah, gabar Absamaa weeye oo aad ii taageersan oo ogaadeena. Guulaystaan kur, guulayso, odagiina Allah keeno. Guulaystaan kur, in adeertay ii nuulow. Absame ha guulaysto. Cari tusa qabiil Soomaaliyeed oo Mareexaan ka sharaf badan tus. Car itusa waa kaas. Car itusa, car itusa, car itusa, car itusa hal qabiil oo sida Mareexaan oo kale ah. Kulli inta kale o dhan xaaraanta oo isku raacaan, laakiin Mareexaan lagama yaabo haddaan caawa anigu dulmi aan ku dhaco inay igu taageeraan. Waa qabiilka keliya aan idhahaynin "Yes, go ahead, war joog, war joog, war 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 ka joog" bay dhahayaan. Car itus waa kaas. Car waraa Mareexaan ina Nuur baa ka dhashay, Axmed Gurey baa ka dhashay, oo Siyaad baa ka dhashay, oo Boqor Shanta Somaal ka dhashay, oo Maxamed Cabdullaahi bin Maxamed Farmaaja ka dhashay. Waraa xab bayaan laii sheegay. Mareexaan waxaa khayaanay kuwa dariska la'ah oo ay dhowraan oo ay sharfaan oo Habargidir kow ka tahay, Habargidir kow ka tahay. Laakiin Habargidir xaarka ay Mareexaan kala daashay ayadaas ku xaartay. Ilaahay Mareexaan cise iyo sharaf buu siiyey. Habar Gidir Hawiyana ma rabo, Abgaalna ma rabo, Majarteenna ma rabo, Ogaadeenna ma rabo. Cidda keliya oo Habargidir sharafta u haysa waa Mareexaan. Habargidirna waxay ku xaartaa meel walba ay ku xaartaa oo ay cayrsanayso oo laga celin layahay waa Mareexaan weeye. Sinjigiisay cayrsanaysaa, dalkiisi bay cayrsanaysaa, diintiisi bay ka cayrsanaysaa. Wax ay u ogoshahay oo sharaf oo karaama ama jirto. Bal itusa Habar Gidiroo xaaraan iska qabanaysa. Beeraha hadday billaqaystaan waxay leeyihin unukaa leh. Guryaha hadday billaqaystaan unukaa leh. Qof hadday dilaan sax waaye. Hadday wax dilaan, haddii la kudo Habargidir Siraaj bay gowraceen. War hala dilaan yidhi, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ar afweynaa soo noqday, ar rijiimkiyaa na gowracaya, ar waa nala xasuuqaya, ar annagaa naloo jeeda, eebeeya ogo. Xaaraan weeye. Mareexaan baa ku dhihi lahaa nin muslima nin dilay kaalaan difaacna ku dhihi lahaa. Mareexaan baa hoosta gashan lahaa. Wallaahi bilaahi Mareexaan gob weeye iyo kitaabka jaamaca Qur-aanka gob weeye. Waryaa, waraa Mareexaan Isaaq baa xurmeeya. Waraa markii seven markii Isaaq soo galeen magaalada Hargeysa, Berbera ay qabsadeen oo Hargeysa ay qabsadeen oo Burco ay qabsadeen, wixii dagaal ku dhintay mayo raggii Mareexaanka oo saraakiisha 140 nin bay inta qabteen Isaaq iyo Caabudo keeneen. Yaa ku jira? Ninkii ay raadin jireen ina Daanguudle sargaalkaa baa ku jiray. Caabudoq bay keeneen, Caabudoq bay keeneen. Waar dee raggu gob weeyay dheheen. Waar ismaana haysa. Yay gowraceen? Majarteen bay gowraceen, Ogaadeen bay gowraceen, oo Jareer bay gowraceen. Waxay u xanaaqsanayeen ninkii Geedow miyaa la odhan jiray, saalbada BM ka u ridi jiray ayay gowraceen. Haye, war Mareexaan waxaa bartay Majarteen baa bartay. War Majarteen nasab sharaf le ma ah. Waraa Gaalkacyo markii 700 loo gowracay Majarteen daaraada wax usoo dhaqaaqa waayey. Yaa u gurmaday Majarteen xaarkiisi iyo u adkaysan waayey? Haystalbeelay waa waray daarooda markuu xaar ka wareegay oo Cabdi Qaybdiidkan hadda aqalka gowracay, yaa u gurmaday oo ka xaarkii Habargidir ka xaaqay Gaalkacyo? Yaa ka xaaqay? Yaa ka xaaqay? Mareexaan baa ka xaaqay. Mareexaan baa ka xaaqay xaarkii, si tartiiba uga xaaqay oo xaragala uga xaaqay. Yidhi Majarteen soo noqda. Haye, meel walba Majarteen munaafaqad iyo idabdarro wuxuu la wadaa Mareexaan buu ku wadaa. Madaxweynahan hadda la cayrsanayo miskiinka oo dacaayadda uu haadayo waa waray Qalbi Dhagax buu gatay, waa waray Habargidir la kicinayo, waa waray Abgaalow kaca, Hiraabow kaca, Abgaalow kaca, waa waray Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas baa ka dambeeya, Imaaraadka baa ka dambeeya. Oo wallaahi billahi taala mooda Siyaad Barre inuu meesha qaracan ah hawiyaaba balqi yar marka loo tuuro aamuso haya. Habargidir waaba la qaato kulaniyow ra-iisul wasaare xaqu lahaa Murursado iyo haraggiisa cidna ma aqooni, anigaa xaqu lahaaba kuleeyahay. Habargidir Murursado iyo hargiisa cidna ma aqooni, anigaa xaqula niyow, anigii baad khayaantay bu kuleeyahay Habargidir. Ha isgaashaan buuraysigii baad ka baxday bu kuleeyahay Habargidir. Anigaa dooxadii Juba, dooxadii Juba yaa ku xaaray? Adaa ku xaaray, tug iyo tug ku dhalay howlada leh urahaya. Yaa Bare Hilaal dhabar jabiyey? Soo goob baalay Seeraar iyo Ma ahayn haddii Ilahay kudmaayo, haddii Ilahay kudmaayo ya Sheekh Indhacadde oo inta Sheekh Shariif soo kaxaystay Kismaayo ka saaray, oo Axmed Madoobana xagga laga soo kaxaystay. Ilaa iyo waagaas ilaa iyo hadda Abgaal iyo Ogaadeen waa gaashaanbuur. Awal Majeerteen iyo Abgaal bay ahayd, Ogaadeen baa hadda ku jira. Xasuuqa Mareexaan, Addis Ababa code 1, Addis Ababa 2, Faarax Sakiin inta la keensaday Mareexaan banaanka la dhigay. Haye, waxaan idin leenahay marka ummadda Soomaaliyeeday, Mareexaan waa qabiilka ugu gobsan Soomaalina, waa taqaanaa, waa dad sharaf leh. Reer Ugaas Diini baana ugu sharaf badan, ugaasyadoodana ugu sharafta badan, waana gob waddaniyiin oo xalaala weeye. Amxaaro iyo Sanqudheefle inay gumaystaan aan ogolayn. Madaxweynaha Soomaaliyana waa gob gab dhashay weeye, Maxamed bin Cabdullaahi bin Maxamed Farmaajo. Waa haliyey labaxniyooda, laakiin saqajaan saqajaan dhalay oo dhan Ilaahay daba dhigay, Hawiye iyo Daarood gaar ahaan. Kastuumadii ay ka rifayaan, dharkii ay kala baxayaan, qaawinahayaan, ceebaynayaan, cambaaraynayaan, caayayaan, gun ka dhigeen, gumaysi geliyeen, naftii u keena hurdo u diideen, isku qarxinayaan. Qof kasta og oo Soomaaliyeed, ninka ugu maskiinsan madaxdii Soomaali soo martay oo aan shilinkaa xadaynin, oon musuq maasuq ogolayn, oo cadaalad darro ogolayn, oo dal in la gato ogolayn, maantana Farmaajo waxaa laga yaabaa tug inuu noqdo. Arkaya asagoo le madaxweynaha Kenya le "My brother, my brother" le. Kenyatta waa my brother yaqaane. Maxaad u leedahay my brother, my brother? Kuma inama almu'minuuna ikhwa, ilaa yirjaal mu'miniinta keliya walaalaha. Huraala Kenyatta gaalgal dhale wey, walaalkana maaha. My brother, my brother. Okay, kama soo qad in humanity, xagga bani aadnimana walaala ku nahay. Yes, that's right. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, yiri Nabi sal slam. Midkiin iimaan male ilaa uu walaalkii la jeclaado waxa uu naftiisa la jeclay. Imaam Nawawi waxay leeyihiin xataa gaalka walaalnima naga dhexaysa xagga humanity-ga, xagga bani aadamnimada, haddii Ilahay ku idmaayo. Haddaad taa ka wada haa, laakiin waxa walaalo ah oo iimaanka walaala ka ajaala Farmaajo waa muslimiinta weeye, mu'miniinta weeyaan, waa shacabka Soomaaliya muslimka weeyaan, shanta Soomaaliya walaala weeyaan. Waxaana hor taagan dabaqoori dabaqoori dhalay, Liyu Booliis ku faanaya Ogaadeennimo ku faanaya. Ogaadeennim ma aha kuwaas, Ogaadeen maaha, xaraan xaaraan dhashay weeye, ma Ogaadeen inay ina Sanaawi weeye, ma aha reer Cabdillah, ma reer Cabdillah xalaal weeye. Mana ogolaanayaan dulmiga in la dhaho reer Cabdillah xasuuqay, haddii Ilahay kudmaayo, Mareexaan oo Habargidir xasuuqay, oo Dhulbaanta xasuuqay, oo Isaaq xasuuqay, oo Xawaadle xasuuqay, oo Raxweyn xasuuqay, oo Ciise xasuuqay, oo Canfar xasuuqay, oo Ismail xasuuqay. War tiro badanaa qoyska Kismaayo, Jareer iyo Jileec iyo Raxweyn iyo Shiiqaal iyo Mareexaan ku xasuuqay, meel walba ku xasuuqayaan. War waxaas waa been. Tiro badanaa reer Cabdille. War joogoo kibirka daaye. Qooman ba Ilaahay halaagay, qooma Nuux, qooma Caad, qooma Thamuud, qooma Shucayb. War Soomaali godob ha ka gelanina, jooga. War Soomaali xagga ha ku jeesato. War Kenya ha la xoreeyo. War Soomaali Galbeed ha la xoreeyo. War qalbi dhagaxyaa noqono. War aan midowno. War wax kale miyaad naga maqashaan? Idinka nagu soo jeesanaye. Gaalkiinna iyo shiiqiinna iyo shariifkiinnu inay bay ku faanayaan. Gaal gaal dhale wey inay leeyihin, waana murtad. Ummadda Soomaaliyeedna Liyu Booliis ka hadlayso, hana iska dhiciso, meel walbana lagu qabo jawaasiista. Gaal weeye Cabdi Iley. Muslimiintii buu xasuuqayaa Soomaaliya, Ogaadeen buu xasuuqayaa, cashuur buu duldhigay, oo muslimiintii buu qixinayaa Soomaaliyeed, oo ceelashii buu duminaya, oo sun buu ugu shubay, oo aryahoodii bay dhacayaan, oo geeli baa laga dhacaya, oo haweenkii baa laga dhacaya. Gaal gaal dhale weeye. In loo istaago ummadda Soomaaliya midowdo loo baahan yahay. Marka Mareexaan waa dadka ugu sharafta badan. Wadaad Mareexaan haddaad aragtidna ogow, diintu run bay ka tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, mise khaa'iniinta Ogaadeen iyo khaa'iniinta Majarteen iyo wacda ku hayay sixroolahooda ah is ayna dilay gudmaay daacad weeye. Sida Farmaajo shilin uusan kaga xadaynin ba anigaas diinta Ilaahay u hilanayana shilin aanan muslimiinta ka xadaynin oo aana u qurin, aana u qurin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha guulaysato, hana israacdo. Mareexaan waa gobtii Soomaaliyeed wey. Soomaali weyn qabiilka ugu nasabsan waa la ogaaday, ugu sharafta badan weeye, qabiilka keliya oo aan isku raacin dulmi, xaaraan, bililiqo, qabyaalad, bakti, wax kastoo dhaca kule maxaa adilaa kudmaaya. Laakiin Mareexaan baa la qaybiyey maanta, la isku diray, bala iyo baas, bala iyo baas isku direen, inay iyo bala iyo baas iyo gaalo iyo murtadiin iyo Axmed Madoobe kala gateen, sixir ku dhajiyeen. Halay beesha Habargidir, Mareexaan cidi kaaga lagaagama dambayn. Cuquba markaad aad ka gashay Habargidiray Mareexaan, maalintaasa cuquba kugu dhacday. Maalintaad Mareexaan dhabarka Kismaayo ka jabiseen yaa cuquba ku dhacday Habargidiray. Maalintaasaa guryiin ba habaar ay ku dhacday, balaaya ku dhacdo, inkaar ay ku dhacday.
Waxaad ka hesheen sideed ceel oo caawa Kismaayo waxaa haysta Maxaara haysata. Agi Mareexaan joogay ma Kenyaati baa soo haweysan jiray ceelasha batroolka? Maya, iminkay qabsadeen, magac Ogaadeen bayna ku qabsadeen. Soomaalina waxaa lagu kufsanaya, lagu fuulaya magac Ogaadeen. Mana yeelayno arrintaas, mana dulqaadanayn. Ogaadeenka xalaasha ee gobta ah ee Sayid Maxamed bin Cabdallah bin Maxamed ku cabdirsadan waxaa leenahay magaciina kor u qaaday. Diida Liyu Booliska debaqori iska xoreey. Waa taageersana oo leef geesiyaalka ahliyada waa taageersana, xornimo oo dirirka Ogaadeen waa taageersana. Walaalahay way waana jecelnahay, umana gafayno. Ogaadeenna sharaf buu leeyahay. Duqi Ogaadeenha awowgay ahaana janno iyo naxariis Allah siiyo. Xaaraanka xaaraan ku dhalo ina ilay baan ka horjeednaa annagu, iyo xaaraanta u daba niikinaysa oo maaragtay dirgax dirgax iyo dhaantada lagu mashquuliyey, xaaraantaasaan ka horjeednaa. Duqi Ogaadeen oo awowgay ahaa, Ilaahu janno iyo naxariis siiyo, Ilaahu u naxariiso awowgay Ogaadeen. Hooyaday waa bah Ogaadeen weeye. Hooyaday Maryama Sheekh Cabdiraxmaan Awdiriye waa bah Ogaadeen weeye. Naa haweeney reer Dalal Ugaas Diiri ah weeye, reer Caldalalo haddii la kudmaayo bah Ogaadeen weeye. Dhacaankan bah Ogaadeen weeye, jirkaan Ogaadeen weeye. Aye kaala Ogaadeen igu dira aniga maxaaraya maxaarada qotida ah, qotidii annagu aan keenno af Soomaaliga barna annaga isaga hay dhegeysa, Soomaali isaga hay dhegeysa. Waxaa leenahay ummadda Soomaaliya ha midowdo. Cuqubadaad ka gasheen Mareexaanow, Soomaaliya ka toobad keena, ka toobad keena Mareexaan, cuqubadaad ka gasheen ka toobad keena. Siyaad Barre Ilaah u naxariiso, Ilaahu janno iyo naxariisii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahu janno iyo naxariisii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahu janno iyo naxariisii Maxamed Siyaad Barre. Allahuma arxamhu, Allahuma akfir lahu. Ilaahu qabrigiisa u waasici, Ilaahu janno gee, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu jannadiisii. Caawa Gabraa noo talinaya, Gabraa Jabuuti nagu heshiisiinaya, Gabraa Kismaayo noo fadhiya, Gabraa Xamar noo fadhiya, Gabraa nagu nikinaya. Maxaara ciidamo noo ah ciidamada xoogga qaranka Soomaaliya? Maxaara noo ah AMISOM troops? African Union waa Etoobiya, Itoobiyana waa African Union. IGAD waa Etoobiya, Itoobiyana waa IGAD. Saa u fahan. Ilaahu Maxamed Siyaad Barre u naxariiso, Ilaahu janno iyo naxariisii, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu janno iyo naxariisii, Ilaahu u naxariiso Maxamed Siyaad Barre, Ilaahu janno iyo naxariisii, Ilaahu Sayid Maxamed bin Cabdallah bin Xasan u naxariiso, Ilaahu halyeeyada Soomaaliyeed u naxariiso, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu ina Nuur u naxariiso, Ilaahu Axmed Guray u naxariiso, Ilaahu Axmed Guray u naxariiso, Ilaahu halyeeyada Soomaaliyeed u naxariiso. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, ka ducaysta Mareexaan, cuqubayn ku dhacday. Wallaahi bilaahi, qabiilkii Mareexaan u duceeyey waa guulaystay, oo qabiilkii Mareexaan garab istaaga waa guulaystay. Ka ducaysta Mareexaan, ka ducaysta Mareexaanow. Adiguna heshii oo walaalow oo gacmaha isqabso oo yaan lasku kaa dirin oo sixir iyo bela yaan kula garab dhigin. Ittaqi Illaha tabaaraka wa tacala. Mareexaanow, Ilaahay ka cabso. Intaas ogaaskaaga iyo nabadoonkaaga iyo shiikhaaga iyo shariifkaaga dulmi. Soomaali ha dulminina Mareexaanow, Soomaali ha dulminina. Liyu Boolis ha raacina, Kenyatta ha raacina, Etoobiya ha raacina, gaala ha raacina, jaajuus ha noqonina. Ilaahay ka baqa, ittaqu Allah. Soomaali ha dulminina, Hawiye ha dulminina, oo Isaaq ha dulminina, oo Ogaadeen ha dulminina, oo cidna ha dulminina, oo Soomaali qof ashahaado oo le laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullah Soomaali hayn ka nabad gasho. Afkiina iyo uurkiina Mareexaana waa ka nabad gasho, oo qabiil walba oo Raxan weyn hayn ka nabad gasho, oo dadka muslimiinta oo dhan nabadgeliya. Dhiigga waxaad haddii ay jirto waxaad dulmiseen, cafis weydiista, cafis weydiista, cafis Soomaali weydiista. Soomaaliya ha guulaysato, hana israacdo. Carwakaasi anugu qabiilkayga xaaraan iyo dulmi raalli ugama yihi. Car shiikh walowba inta soo baxay ree hebelow dulmiga iska daaya, cardheh. Anugu kaas qabiilkay ku eriye car kaas. Ha la taageero madaxweynaha Soomaaliya, taageera. Maskiin Ilaahay weeye, nin sharaf la weeye, nin karaamo la weeye. Allow nin gob ah oo guni rifayso ayaan ahay buu ninkii. Allow nin goba oo guni rifaysaan ahay haddii Ilahay gudmaayo. Wala anugu gob baana boqorka shanta Soomaaliya ane Soomaalina ma kala jecli. U duceeya madaxweynaha Soomaaliya, garab istaaga madaxweynaha Soomaaliya. U duceeya madaxweynaha Soomaaliya, garab istaaga madaxweynaha Soomaaliya. U duceeya madaxweynaha Soomaaliya, garab istaaga madaxweynaha Soomaaliya. Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahay ha ku hiliyo. Sixirka iyo belada iyo falka Allah kaa furfuro, oo Mareexaan oo sixirka iyo belada Allah ka furfuro. Meel walba sharaf ugu noolaa. Soomaalinimada difaaca, badda difaaca, biriga difaaca, dalka difaaca. Waxaan leeyahay Soomaali Galbeed ha la xoreeyo, NFD ha la xoreeyo, ha la diyaar garoobo. Soomaaliya yaan la isku keendiray. Inaga xaggaa u jeedsanno, Liyu Boolisaan ku jeesanno, gaaladaan ku jeesanno, munaafiqiintaan ku jeesanno. Habar Gidirey, Mareexaan lagaa reebi waa, Farmaajo lagaa reebi waa, nin Mareexaan oo mas-uula markaa aragta lagaa reebi waa. Waa waxaad ka hesho saqajaannimada, waxaad ka hesho Habar Gidirey. Saqajaannimada waxaad ka hesho Habar Gidirey waa waxa waad meesha waa waxaad ka hesho haddii la gudmaayo. Saqajaannimada waxaad ka hesho Habar Gidirey waa waxaad ka hesho haddii la gudmaayo. I love you Habar Gidir. Habar Gidir waa rag lala kaftami karo weeyaan, waa rag lala kaftami karo. Ma aha sida dadka qaarkood, ma aha Habar Gidir. Habar Gidir sida dadka qaarkood ma aha, waa lala kaftami karaa Habar Gidir. Habar Gidir dagaal iyo nabadba waa taqaanaa, dagaalna waa taqaanaa, colaadna waa taqaanaa. Wax inkaaran weeye, wax inkaaran weeye Habar Gidir. Saasaan idin leeyahay.
Mareexaan Habar Gidir anu ma caayin. Habar Gidir weligayo ehel baan nahay, isku dhiig baan nahay. Anigu waxaan ahay nin bahra daaran doola baan, haddii Ilahay gudmaayo, Abgaala baan ahay, haddii Ilahay gudmaayo, Hawiye ah. Laakiin Habar Gidir axdi ma leh, axdi ma leh, oo daris wanaag ma leh, oo walaalnimo ma leh, oo wax ay ogoshahay ma leh. Qabiil uga dhow Mareexaan caawa ma jirto, dal iyo dhalasho iyo degaan wax midna ma jiro. Qabiil Mareexaan cidaa uga dhow waxay cayrsanayaan waa Mareexaan. Arii qabta, arnuka ale arqabta, arjiimkii waaye, arhiraabe kaca, arkaca, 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 afka alla idin goo, naga xishooda. Daris baan idinla naho, wax walbaan idinla naho, sinjigiin baan naho, sawriciin baan naho, dadka idin Hawiye idinkaa noogu xigee, naga daaya dhibka. War waxaan maxay qurunka ah? Isma qabtaan miyaa horta? Oday mala miya oo culamo mala miya oo abwaan mala miya? Wix war sharbacadla ugu fiicnaa yir duqii doona, duqii dacasha dheeraa doona, ducana ugu dara. War naga xishooda Habar Gidiray, oo iska daaya miskiinkan Farmaajaska, faraha ka qaada, Ilaahay ka baq, ittaqullah tabaaraka wa tacaala. Habar Gidiray, ittaqullah tabaaraka wa tacaala. Farxiyo Lujenya, Abgaalka, Abgaal aniga ah baan kuri, dhiiggay jirkaan waa jirkii Abgaal baan kuri. Nin baa daaran doolaa luqadee ku hadashaa aga. Halkaas ayaan ku gabagabaynayna barnaamijkeenni. Salaaddii maqribka ayaa la joogaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi. Taageera madaxweyneha, taageera miskiinkaan, iska daaye, iska daaya, cuqubadiisu idinku dhicine. Siyaad Barre saad ugu oydeen yaad Farmaajo ugu oydi doontaan. Siyaad Barre shalaad u oydeen, maantana waxaad u oyi doontaan kuwo inkaar qaba markay idin yimaadaan. Waxaad u ooyi doontaan wax badan. Maxamed bin Cabdullaahi bin Maxamed Farmaajo iga qoro, nin waalan baa warkaas yidhi. Waxaa doontaan sheega. Haddiinaan wax badan Farmaajo u ooyin, haddiinaan wax badan Farmaajo xasuusan, kabta wax ii saara haddii Ilahay kudmaayo. Siyaad Barre shala u ooyeyseen wax badan, haddiinaan Farmaajo u ooyin, daanyeer aniga ah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.